Maxamed Yaasiin Mahdi oo agaasimaha City Media Group ama City Somali TV and Radio waxaa guddoonsiinaya shahaadadiisa duqa degmada Jowhar, Mudane Saalax Muudey. Raaga Xasan Cumar oo ah agaasime ku-xigeenka warbaahinta City waxaa guddoonsiinaya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe ahna kusimaha guddoomiyaha, mudane Riiraxya haysaa mararka qaar hadalka igu dhegaayo. Saare Cabdi Xuseen oo ka tirsan howlwadeenada warbaahinta City waxaa guddoonsiin doona wasiirka hore ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda Hirshabelle. Maxamed Cabdulaahi Ciise wuxuu ka mid yahay howlwadeenada warbaahinta City ee qaybta Muqdisho. Munaasabadan darteedu Muqdisho uga yimid. Siyaasi Jaamac Baare ee guddoonsiinaya. Kala wareejo. Mahad Muuse Mahdi waxaa guddoonsiinaya Ustaad Saalax oo ah wakiilka shirkadda korontada ee Shabeelle oo idaacadda City xiriir weyn oo wada shaqeyn uu kala dhexeeyo, sidoo kalena ah xaruntii saddexaad ama goobtii saddexaad oo shirkadda markii Jowhar la keenay loo diiwaan geliyey City ay ahayd. Marka muddadaas ay magaalada ka shaqeynaysayna macaamiil aan u ahayn Ustaad Saalax. Mahad wuxuu ka mid yahay wariyaasha ugu firfircoon Jowhar, wuxuuna aqriyaa wararka arrimaha bulshada ku saabsan. Ninkaas gaaban waayo, wuxuu ku magac dheer yahay wariyaha arooska. Cumar Yuusuf Maxamed waxa waaye mid ka mid ah howlwadeenada warbaahinta City, waxaa guddoonsiinaya duqa degmada. Waayahay. Faadumo Maxamed Shariif waxay ka tirsan tahay, waa gabdhaha warbaahinta City kuwooda ugu firfircoon, gudoomiye ku-xigeen gobolka guddoonsiinaya. Yuusuf Abubakar Ibraahim, madaxa kaamaramaanada warbaahinta City, wasiirka hore ee shaqada iyo shaqaalaha. Maxamuud Cali Cumar Daacad anaa guddoonsiin doona insha Allah. Maxamuud waqti maayo.
Shahaadooyin kale u dhiibi. Waa mahadsantihiin, insha Allah.